بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii 12aad kana mid a kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo dembeysay xalay oon soo bilownay baabkii ku saabsanaa aadaanka, waxaana soo qaadanay xadiidkii Anas oo uu lahaa Bilaal baa la amray aadaanka inuu labalabeeyo, aqimkana waxa weeye uu mutaxo, iyo xadiidkii Abi Juxayfa ayaan soo maray ee u dambeeyey. Xadiidka saddexaad ee baabkan uu ku soo qaatay Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibni Ummi Maktuumin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khadaab waxaa laga wariyey, Ilaahay Allah ka raali noqda isagii aabbihiibe, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha wuxuu ka wariyey, annahu suubanaha qaala inuu yidhi: ina bilaalan, Bilaal ninka la yidhaahdo, yu'adinu wuxuu addimaa, bileylin habeen buu addimaa, ee fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa tasmacuu ilaa aad ka maqashaan, aadaana ibni Ummi Maktuumin, ina Maktuum aadaankiisa ilaa aad ka maqashaan, waxaa weeye cuna oo caba. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab radi allahu canhuma, wuxuuna ka hadlayaa aadaanka wakhtigiisa salaadda subax. Waxuu ka hadlina waxay tahay waa Ramadaanka wakhtiga saxuurta. Wuxuu leeyahay suubanaha, wuxuu yidhi saxaabiga Bilaal la yidhaahdo wuxuu addimaa habeennimo, suxuurtii buu addimaa, ee wakhtiga Bilaal aad maqashaan aadaankiisa cuntadiinna iska wata, salaaddii baad dilaacday ha dhihine, ilaa aad ka maqashaan aadaanka ninka la yidhaahdo ibni Ummi Maktuum, Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum ninka la yidhahdo aadaankiisa ilaa aad ka maqashaan, waxaa weeye cuntadiinna iska wata way, weli habeen baa la joogaa. Bilaal aadaanka hore ee salaadda subax ayuu addimi jiray oo habeennimo ah, intuusan dhalanin waxaa weeye fajru saadiqa. Cabdullaahi ninka la yidhahdo ibnu Ummi Maktuumna, Cabdullaahi waxaa la yidhahdaa Ibnu Qays Alqurashi Alcaamiri, waa mu'adinkii labaad ee subanaha sal alay slam ee masaajidka nabiga ka addimi jiray, nin indhoole buu ahaa. Bilaal taariikhdiisa waan soo marnay xalay. Ninkan jaahiligii waxaa la dhihi jiray Camar, Cabdullaahiga Camar baa la dhihi jiray. Markuu soo islaamay ayuu nabiga sal ly slam Cabdullaahi u bixiyey. Nin indhoole buuna ahaa. Maka wakhtigii la hijroonhayeyna nabiga intuusan soo bixin iyo Abubakar buu ka soo horbaxayoo uu Madiine soo aado, soo hijrooday. Waxaa la yidhi wuxuu soo raacay ninkii waxaa weeye saxaabigii loo soo diri jiray oo awalu rasuulin fi lislaam ahaa, Muscab bin Cumayr. Ninkaas ayuu soo raacay oo asagii Muscab baa Madiine loo soo diraaliya uu soo aadeen intuuba nabiga soo hijroonin oo hijradoo la amrin. Wuxuuna ku caanbaxay ibni Ummi Maktuum, hooyadii magaceeduuna ku caanbaxay. Ninkaa nabiga intuu noolaa masaajidku ka addimi jiray, wakhtigii khasawaadkii suubanaha uu aadi jirayna waxaa lagaga tegi jiray masaajidka oo dadku wuu addimi jiray wuuna tujin jiray, oo jihaadka isaga muu aadi jirin. Wakhtigii khilaafadii Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ayaa uu yidhi: nimayow, jihaadka inaan ligeeyaan rabaa oon dagaalamo, isagoo indhoole. Markaasna indhoolatee iska joog. Wuxuu yidhi: wax kale haddaan qabanin.
Raayada uun ii dhiiba tawxiidka ay ku qoran tahay, taa aan kor u hayo ilaa aan ka shahiido. Dagaalkii Qaadisiyuuna ka qayb galay Cabdillaahi ibnu Abi Maktuum, dagaalkii Qaadisiye ayuuna ku shahiiday sanada markay ahayd 14kii hijriga oo khilaafadii Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayuu shahiiday oo Qaadisiyu ku shahiiday. Dagaalkaana waxaa hogaaminaya oo amiir ka ahaa Sacad ibn Abi Waqaas ayaa marka waxaa weeye amiir ka ahaa, asagana calanku u waday. Siduu calanka u waday ilaan waxba ma arkaaye ayay seefta ku dhacday, saasuu ku shahiiday. Marka waxaa weeye qaswadaasuu ku shahiiday, Qaadisiya ayuu ku shahiiday oo sanadkii 14aad dhacday. Ninkaas ayaa warin marka wuxuu leeyahay Bilaal hadduu addima habeen buu addimaa ee cabba oo cuna ilaa aad wiilkaa ka maqashaan Ibnu Ummi Maktuum. Kaana waxaa leeyahay ilaa la dhaho nin nool uu ahaa, waxaa la dhihi jiray waa la gaaray, waa la gaaray, markaasuu addimi jiray. Xadiidkan waxyaalahan ka faa'iidaysanna waxaa ka mid ah inuu aadaanka bannaan yahay qabla salaati subax, intay salaadda subax dhalan ka hor in loo aadaami karo salaadda subax. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa in aadaanka waqtiga Ramadaanka ay tahay intaysan marka waxaa weeye qubayl alfajri in la addimo si dadka ay u suxuurtaan oo sunnada ay u ogaadaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nin indhoole in laga dhigi karo mu'adin. Ee ninkan waa indhoole ee masaajidka looma dhiibi karo, lama dhiibi karo. Hadduu indhooleba codsado inuu addimo waa loo fasixi marka qof baraarujiye haddii loo helo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masaajidka in laba mu'adin loo yeelo sida wanaagsaneyd. Laba mu'adin masaajidka in loo yeelo, laba mu'adin oo marka isdaba marta in loo yeelo ayaa saasaa wanaagsan. Laakiin aadaanka waxyaalahan qolyahan dambe ay bilaabeen aadaanka jamaaciga oo laba hal mar isla addimi, laba mu'adin hal mar masaajid iskala addimayaan, taa marka lama ogolo, way isdaba marayaan labada mu'adin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka inay hooyadii loo nisbayn karo oo la dhihi karo ina heblo, oo waa hooyadaa lagu nisbayn karo ama ayeydaaba lagu nisbayn karo ayaa laga qaadanaya. Ibni Ummi Maktuum baa waxaa weye nisba looga dhigay. Soomaalidina hadda way taqaanaa horan dadkii hore way habrooyinka marka waxaa weeye hooyooyinka iyo ayeeyaha laisku nisbayn jiray. Adoaba qabiilo badan baaba ku magacbaxay soma oo caan ku eh ree habarkidaa waxaa kasoo jeeda yanaha oo waa caan marka baashi ma lahayn, waa istilaax ilaa waqtigii nabiga la isticmaali jiray, ilaa waqtigii nabiga la isticmaali jiray. Soomaalida way taqaanaa. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudriyi, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Allah karana, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, suubanaha wuxuu yidhi idaa samictum haddaad maqashaan almu'adina ninka aadaamahayo, yanaha sawtu lmu'adini baa laga wadaa, ninka addimahaya sawdkiisa haddaad maqashaan, ilan daatadiisa lama maqlahayo mogta, sawdkiisa baa la maqli. Idaa samictum haddaad maqashaan almu'adina ay sawtu lmu'adini haddaad maqashaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan mila maa yaquulu, waxa uu dhahayo oo ku qowlahayo dhaha. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Saciid Alkhudri, horaan u soo marray, min saqaari saxaabuu ka mid ahaa, dhallinyaradii waxaa weeye saxaabada ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay suubanaha wuxuu yidhi haddaad maqashaan sawdka ninka aadaamahayo waxa uu ku qowlahaya ku qowla. Idaa samictum almu'adina faquuluu, faad marka waxaa weeye waa faa tacqiib, wa isla markiiba Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaha Allahu akbar, Allahu akbar kalaba dheh, ama wa ana dheh, sida xalay baan soo marray. Ilaa marka mu'adinka uu Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo, waxaa kugu filan sidii sunan ku soo aroortay wa ana inaad tiraahdo oo wad Allahu akbar, Allahu akbar dhihin maya ee lafdigii uu dhahay ka daba dheh. Faada marka waa faa tacqiib, wa isla markiiba ka daba dhigo. Ee laakiin hadduu aadaanka uu gadaal aad hadhow markuu dhammeeyo aad soo bilowdo, marka taa lama rabo. Faquuluu ku qowla mila maa yaquulu wuxuu dhahayo aadaanka ah. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu waa warinhayo. Waxaan ka qaadanaynaa aadaanka in la mutaabaceeyo oo lagu daba markuu wuxuu dhaho mu'adinka laga daba dhaho inay sunnada tahay, alfaadiisana ay tahay. Waxa uu yidhi aadaanka mu'adinka wuxuu leeyahay ka daba dhaha, hal baa laga soo reebay marka.
Ilaa fii xaya calatayn, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu leeyahay, labadaas ma dhehaysid. Waxaa weeye xaya cala salaad, xaya cala alfalaax kama daba dhehaysid. Maxaad leedahay? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah baad leedahay. Axaadiid baana marka arrintaa ku timid oo qof markuu xaya cala salaad uu mu'adinka marayo, xaya cala salaad kama daba dhehaysid. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi baad ka daba dhihi. Xaya calataynka basaa laga soo reebay. Qolyana waxayba dhaheen ma ahe, xataa xaya calataynka waa lagu daba dari oo xaya cala salaad baad ka daba dhihi, oo daahirkan bay ku dhigeen xadiidka, laakiin aathaar kale oo ka reebta ayaa timid. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanhayaa oo fawaa'idda laga qaadanaya ka mid tahay in mu'adinka waxaa weeyo sawdkiisa markii la maqlo aad ka daba tiraado wuxuu leeyahay. Idaa samictum, maxaa lagu xidhay? Samictum. Mu'adin khaase ma aha, masaajidkaa kala laga addimay, adagoo meeshan saaxada taagan, kaa wuxuu leeyahay waad la dhihi, kaasaad la dhehaysaa. Hadduu kan bilaaba kaasaad la socon, weli kaasaad la dhamaysan. Idaa samictum nidaa meeshuu ku dhaco, ama dariiq joog ama waddadaa soco ama masaajid ku dhex jir, mu'adin dhawaaqib haddaad maqasho. Weliba mucaasiriinta waxay leeyihin xataa telefoonkaada hadduu aadaamo waxaa way waad ka daba dhihi. Saacadaha ku xiran sooma telefoonka mar aadaamaa, waad ka daba dhihi bay leeyihin. Marka waxaa lagu xidhay amarka, waxaa lagu xidhay wasfi oo ah sawt lmu'adin, samaac baa lagu xidhay. Idaa samictum lmu'adina, mar kasta oo uu xasilo sawt mu'adin aad maqasho waad ka daba dhehaysaa. Mu'adin horaa yidhi ood ka daba tiri, ku damba haddana adimi, ma ka daba dhihi? Waxay leeyihin maya, laazim maaha. Hataa hal mid inaad ajiibtuma laazima, hal mid inaad ajiibtuma waa laazima. Zamaanka la fiirinaya bay dheheen, hal mid bay mutaabacada waxaysa. Qolina waxay dheheen mar kasta oo aadaan maqasho ama horay u dheh ama ha u dhihin ama ka daba dheh, markaas iyada waa inaad haddana ka ajiibtay dheheen, ilaa amarka wuu taagan yahay. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa salaada subax maxaa lagu daraa? Asalaatu khayru min annawm, sooma? Aadaanka hore, aadaankan dambe ee fuqahada ay dib u soo rareen ma aadaanka hore laga rabaa. Aadaanka hore ayaa asalaatu khayru min annawm iska leh, waana khilaaf baana ka jiro, khilaaf baana ka furan. Asalaatu khayru min annawm hadduu dhaho mu'adin, maxaan dhehaynaa? Asalaatu khayru min annawm aan ka daba neele, ilan wax cumuumki soo reeb ma laha. Idaa samictum almu'adina faquuluu maana la yidhi. Laakiin madhabkeena shaaficiyada waxay leeyihiin sadaqta wa bararta dheh markuu maxaa weeye asalaatu khayru min annawm nas iyo maxaa weeye athar uu ku taagan yahay ani ma arkin, laakiin fuqahadeenna way soo raraan, sadaqta wa bararta ayay dhahaan asalaatu khayru min annawm markuu yidhahdo. Sida sawaabkeena waxaa weeye inuusan istithnaa jirin oo asalaatu khayru min annawm aad ka daba tiraahdo. Mu'adinkii baa aadaanka soo bilaabay. Aadaankii asagoo dhexda wadaad ku baraarugtay, xaya cala salaad buu sii marhayaa. Maxaad samayn? Ma soo bilaabi meesha meeshaad kala sii qabsan? Fuqahadu waxay leeyihiin waa meeshii baad kala sii qabsan. Wixii ku dhaafay maxaad ku samayn? Ma soo qallayno hadhow waa dib u soo celin? Qole waxay leeyihin waa soo qallaynoo intii ku dhaaftay waad soo celin. Maye eh, intii aad ka gaadhay unbaad samayn, ilaan amarkii meeshii aad ka qabsato, meeshii aad ka gaadhay baad kala qabsan. Intii dambena waxaa weeye macfuun canha, wa laguma haysto, ilaan intaad maqashay unbaad qabsanaysaa. Walidaalika aadaanka markuu socdo yaanan sahlanin, ajir fara badan baa ku jira. Aadaanka markuu socdo telefoonka jooji, hadalka jooji, waxaa waye wax akhrinta qur-aanka aad akhrinaysa jooji, aadaanka ajiib, mu'adinka sawdkiisa ajiib. Waxaa weeye ajir fara badan baan lagu sheegay mu'adinku la ajiibo. Baabu bayaan maa yastaqbilu, baabu listiqbaali qibla, wuxuu baab yahay qiblada oo la qaabilo. Ma wax baa noogu dhiman baabkaas? Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusabixu cala dahri raaxilatihi xaythu kaana wajhuhu yuumiu bira'sih. Can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, asaga iyo aabbihii baa Allaha ka raali noqde eh, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusabbixu mid ku sunnaysto, yusabbixu mid ku sunnaysto, salaaddii sunnada laga wadaa, yusabbixu mid ku sunnaysto calaa dahri raaxilatihi, hashiisa dhabarkeeda dusheedu ku sunnaysan jiray. Calaa Hasha uu saaran yahay dhabarkeeda ayuu ku sunnaysan jiray. Xaytu meel oo kaana u ahaado wajhu wejigiis, meel kasta u jeedo, qorax ka soo bax hadday u jeedo, hadday qiblada u jeedo, hadday qorax u dhac u jeedo, meel kasto, hadday bari u jeedo, hadday galbeed u jeedo, dhan kasto ay hashiisa u socoto ayuu marka waxaa weeye ay u sii jeedo oo u sunnaysan jirayoo waxaa marka waxaa weeye wejigiisa muu leexinayn. Yuumiu wuu miidaari jiray, yuumiu wuu miidaari jiray bira'si madaxiisa, saasuu miidaari jiray, wax yar qadar yar buu saa u miidaari sujuudda iyo rukuucdaba wuu kala hoosaysiinu. Markuu uu rukuucda saa uu dhaho, sujuudda wax yar buu saa u hoosaysiin oo u hoosmarinaya. Yuumiu wuu miidaari jiray, wuu ishaari jiray bira'si madaxiisuu ku ishaari jiray. Miidaar waa la yaqaana soo. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar radia allahu canhuma yafcaluhu, arrintaa mid sameeyuu ahaa. Ficilkaa nabigaa samayn jiray, Cabdillaahi ibni Cumarna mid sameeyuu arrintaas ahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, kaana wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam yuutiru calaa baciirihi, yuutiru mid ku watiro, ay yusalli lwitra way, ay kaana yusalli lwitra. Yuutiru waxaa laga wadaa ay kaana yusalli lwitra. Kaana wuxuu ahaa yusallii mid ku tukado alwitra ayuu ku tukan jiray calaa baciirihi. Yanaha riwaayadda wuxuu yidhi wa kaana yuutiru calaa baciirihi. Meesha marka waxaa ficilka kuwa kaana yuutiru wa kaana yusalli lwitra, witrku ku tukan jiray wey. Kaana wuxuu ahaa subxana sal alay slam yuutiru mid ku watiro oo witri ku tukado calaa baciirihi, ratigiisa dushiisa ku tukan jiray. Walimuslimin, riwaayadda Bukhaari baa iska leh. Walimuslimin, imaama Muslim waxaa u sugnaaday hayra annahu suubanaha hayra annahu laa yusallii kumuu tukan jirin calayhaa cala araaxilati gaadiidka dushiisa almaktuubata salaadaha faralka eh, salaada faralka eh nabigeena sala allah alay slam kumuu dul tukan jirin gaadiidka dushiisa, hasha iyo waxaa weeye ratiga iyo gaadhiga iyo wax maar kumuu dhex tukan jirin. Salaada faralba hadday tahay waxa weeye iyada waa loo degaya. Walilbukhaari, Bukhaari riwaayadiisa waxay ahayd ila alfaraa'ida, faraa'idu baa laga soo reebaya, faraa'idda kumuu dul tukan jirin. Xadiidkan Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khataab radia allahu canhuma ayaa warinayo. Wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ku dul sunnaysan jiray waxaa weeyo hasha uu saaran yahay ama ratiga uu saaran yahay dushiisa, oo asagoo iska kor fadhiyo ayuu salaaddii xihanhayaa, waxaa weeye meeshay oola jihaysato oo ula soconhayaa. Rukuucdii baa la gaaray, wax yar buu ishaari. Sujuuddii baa la gaaray, wax yar buu midaari, hoos buu ishaari. Ibnu Cumarna sidaa uu suubanaha samayn jiray ayuu asagana samayn jiray Ibnu Cumar. Riwaayad kale waxay ahayd nabiga wuxuuba ku dul witri ku tukan jiray isagoo ratigiisa saaran buu witri ku tukan jiray. Witr buu ku tukan jiray isagoo ratigiisa dushiisa saaran. Muslim baa wuxuu leeyahay laakiin waxaa laga soo reebahayaa hayra annahu laa yusallii, warka lagu noqoye kumuu tukan jirin almaktuubata salaadaha faralka eh gaadiidka dushiisa kumuu tukan jirin. Salaad farad ma la gaaray, wuu soo degi jiray, meeshaas ku tukan jiray. Bukhaarina wuxuu leeyahay faraa'idda laga soo reebi, salaadaha faralka laga soo reebi. Xadiidkan imaamka wuxuu ku bilaabay qiblada oo la qaabilo, qiblada oo la qaabilo ayuu ku bilaabay. Haddii qiblada in la qaabilana waa shardun min shuruudi salaa. Haddaad qiblada qaabili weydo cudurdaar la'aan, salaadaada waa hal bacaad lagu lis, ilaa wixii laga soo reebay mooyeen. Salaada aan qiblada loo jeedsanin oo qofka qiblada u qaabilin shardi bay weyday, saa daraaddeed ansax ma noqonayso, ilaa qofka macduurka ee wareeray mooyeen. Qofka wareeray maalan oo intuu roob badan da'ay, baadiyana joogo, qibladii garan waayey, meel ay wala qumanaatay meeshaa u jeedsaday, salaaddiisa marka waxaa weeye hayr alqibla hadduu u tukadana way ansixi. Waxaa kaloo laga soo reebahayaa oo xadiidkama sida hadda ka muuqato, sunnada ayadana waxaa weeye loo shardin maayo qiblada haddaabaad gaadiid saaranta oo safarta, allaahuma inaad negi tahay mooyeen. Haddii markaad magaaladan joogto ood meeshaan fadhido masaajidka, sunnada ma dhehaysid khayr qiblan oo meel aan ahayn baan u tukan, qibladaada qaabili. Ee waxaa laga hadlayaa qof safar ah oo maalan waxaad u safraysay waxaa weeye bari baad u safraysay, Mar kastana qibladii uma jeesan kartid, gaadiidkaada xagga usii jeedaa, xaggaasaad iskaga tukan, waa sunno, waa lagu marka waxaa waa lagu fasaxayada. Fuqahadeena waxay un dhahaan, riwaayad kale waxay tilmaamaysa oo ahayd markaad xiranayso ayaad gaadiidka qiblada u jeedin, Allahu akbar baad leedahay, kadib xadhiggaad wareejisan, meeshaad rabtad u socon. Qiblada in la qaabilin hada waxaa weeye Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa weye qur-aankiisa ku amray. Qur-aankiisa ayuu ku amro, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaada u jeedi baa leeyahay dhanka masjidkii xurmada lahaa. Horaan Baytulmaqdis baa loo tukanayay 12 bilood buu, 17 biloodna waa la sheegaa, 17 bilood buu u tukanayay nabigeena sal lay slam Baytulmaqdis u tukanayay. Kadib baa aayaddii ay kusoo degtay Suurat Albaqara oo la yidhi waan aragnaa qalbigaada gadoonkiisa inaad jeceshahay inaad Kacbada u jeedsatee, wejigaada jeedi, waxaa weeye Masjid Alxaraam dhankiisa u jeedi. Waa amar marka, waana sanadkii labaad ee hijriga, sanadkii labaad ee hijriga. Salaadaha goormaa la farad yeelanaa? Ya salaadaha goormaa la farad yeelay? Sumana sumir sanadkii 11aad ah, sanadkii koobaad cala asax saasaa la sheegay, soo maaha? Salaadaha markii waqtigii la farad yeelay ka soo bilow sanadkii labaad dhexdiisa ayaa nabiga loo jeediyey qiblada. Marka waa sanad iyo 7 bilood bay sheegaan qoryaha muwarikiinta. 17 waxaa weeye 17 bilood, waxaan ujeedaa 17 bilood baan ujeedaa, waa sanad iyo 3 bilood, sooma? Mise sanad iyo meeqa wa? Toban sanadki waa 12 bilood, sooma? Ka jaree 5 bilood ku dar, meeqay noqonaysaa? 17. 17 bilood buu nabigu u tukanaya Baytulmaqdis, waa dhulkan Falastiin ee hadda Yuhuudda haysato. Arrintaas markaa sunnaana ku sugnaatay inuu 17 bilood ku tukanayo. Qolyaha taarikhdan saasay u badan yihiin, sunnadana saasay ku soo aroortay, sida xadiidkii Baraa bni Caazib oo Bukhaari iyo Muslim ay tilmaamayeen. Marka xadiidkan marka wuxuu noo sheegay nabigeena sal lay slam wuxuu noogu bilaabay inuu ku tukan jiray gaadiidka dushiisa, uuna uun ishaari jiray. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Fawaa'id fara badan baan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa sunnooyinkan hadda safarka oo gaadiidka korkooda lagu tukanayo kuwii raatibada ah ma aha, kuwii raatibada ah ma aha. Markaad safar tahay salaadaha raatibada ee sunnada waxaaba inaad tukanin. Markaad safar tahay salaadaha raatibada ah sunnada waxayba tahay inaaba tukanin, saasaa sunnada ah, ilaa salaada subax ragcatay alfajri mooyeene, xalaan soo marray, taas ayada waxaa weeye la tukanaya. Salaadahan lagu sheegayo waa sunno mutlaqa ah, adoo iska socdo ayaa marka waxba iska cibaadaysan oo iska tukan, sunna mutlaqa waay. Waa ragcatii duxaa iyo salaatuleyl iska furan iyo howlo kale waye mooyeen, ma ahe rawaatibtii. Rawaatibtii 12-ka ah kuwaas iyaga waa gooni, kuwaas waa gooni iyaga. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa salaada faralka ah inay qiblada mooyeen meel kale loo tukan karin, allaahuma inay daruuro keento mooyeen. Daruurada maxay tahay? Diyaarad baad saarantahay maalan, meeshanaad ka duushay dhul dabadii baad u socotaa, 3 beri ama 2 maalmood baad diyaarad sii sarraan, xaggeedu tukan? Diyaaradda dhankaasay usii jeedaa, maalan dhankan bay u dhaqaaqda, Nairobi ay ka kacday, Australia u jeedaa, waa dhul dabadii. 24 saacadood ama 22 saacadood baad hawada ku jiri, soo maaha? Maxaad samayn marka? Salaaddiina waa la joogaa. Markaas iyada qibladii haddii aad haysato telefoon iyo waxyaalo qiblada ama qolyaha diyaariinta ay kuu sheegaan diyaaradda wado ay ku dhahaan qiblada dhankan ay kaa jirtaa, ama systemka aad ku aragto, maxaa la yidhahdaa, diyaaradda baalkeeda aad ku aragto, TV-geeda ama baalaha yarar ku aragto oo hortaada yaallo, qiblada dhanka kaa jirta, ilaan way soo waddan kasta way soo shaashaday soo fuuli, dhankay kaa jirta hadda aad hesho oo qolyahan malaaxiintan ay kuu sheegaan dhankaa waad ishaari xaggaad u jeesan, sidaad u fadhidaad u tukan. Haddii wax kuu sheego aad weydo oo diyaaradda gaali iyo balaayin ay wadato oo qibladiina aad garan weydo, wax aad ku fiirsatana aad weydo, salaadihii ma ka tegi? Salaadahana salaado la jamcin karo oo berri maalan casar iyo duhur haddaad meel degi ood ku jamcin karto dhib ma laha. Salaad aan la jamcin karin si salaad subax camal ah waqtigeedii la joogo maxaad samayn? Sidaa taad ku tukan, qaabkaad u fadhidaad ku tukan. Xageen ka qaadanaynaa? Fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan baa la yidhi.
Haddee qadri maa tastadiic, waxaad awooddo ood maanta awooddo salaadda inaad iska tukato wey, meel aad u tukato waad tukanaysaa marka, mana soo celinaysid, mana soo celinaysid salaadda. Marka waxaa weeye waa tii daruura saas kuu qabata. Laakiin haddaad dhulka awooddo ama gaari aad wadato ama baabuur aad wadato, waad tukanaysaa. Waxaa iyadan la mid ah dhul bahgooyo oo gaalaba ay kugu dili oo gaala ay oon meerar baad joogtaa, gaarigaa haddaad ka degto tuugaa ku diliba, sida qoryahan taragyada wata camal. Ilaan waxaa waye nin daro wuxuu ii sheegay qolyahan Maraykankii meelaha tarada ku wata, nin baa wuxuu yidhi dhowr maalin baa waxaa waye gaarigaas aad ku dhex jiro ood ka dhex bixi karin, haddaad ka baxdo waaba lagu dili, tuugaa ku dili, waaba lagu dhici, baabuurka ma furaysid, gudihiisaad cunto korsan, gudihiisaa musqul kuwe, wixiisa waaba taraagaa saaran tahay. Maxaad samayn iyadan? Gaarigaad joojisan, bakin baad dhigani, dhanka qiblada markaa kaa jirtaad u tukan, gaariga dhexdiisaad ku tukan. Haddiiba aad awoodin oo waddada meel aad istaagtaba ay lahayn, salaadiina salaad ay bixaysa ay tahay, meel lagu jamcin salaad kale oo aad la sugin karto oo la jamcin karan aan ahayn, siday taad ku tukanaysaa, dhankaad ujeedaad u tukan. Fattaqullaha ma stadactum. Taas marka waxaa waye masaa'isha xaadidka marka waxaa waye xadiidkan ka qaadanayna. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa naxariista nabigeena sal alay slam uu ummadda u naxariistay oo ah takhfiif, inay nawaafisha adoo gaari iska kor saaran aad iska tukato. Ninkaa waan fahanay oo gaari buu saaran yahay ama gaadiid buu saaran yahay, wuu socdaa, sunnada dhanku maagu u tukan. Ninka lugaynaya ka waran, sunnuu rabaa inuu tukado, asaga ma sunnaysan karaa dhanku u jeedo? Fuqahada way isku qabteen, Maalikiyada iyo Xanafiyada mayay dheheen. Madhabkeena Shaaficiyada wuxuu leeyahay kii dhulka socdayna waa lamid ee musaafirka ahaa, qiyaasan cala raakibi, dhankaad ujeedaad Allahu akbar leedahay, salaadaada aad dhulka waad ishaari un, waad sii socotaa, waad ishaari bis, saasaad ku socon bay leeyihin. Madhabkeennana waa saas, waana qowl waa raajix waay. Maxaa yeelay haddii raakibkii haddii loo ogolaaday qiyaasan cala raakib, sunnada adigana waa kuu bannaan tahay adigoo socdo dhulka lugaynayo oo bari u jeedo inaad sunna intaad iska xirato aad madaxun ishaartood, waxaa weeye aad waddada socoto. Madhabkeenana waa Shaaficiyada. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: bayna ma nnaasu biquba'in fi salaati الصubxi id jaa'ahum aatin faqaala ina الnabiya sala allahu calayh wasalam qad unzila calayhi alleylata qur'aanu waqad umira an yastaqbila alqiblata fastaqbiluuha. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdulaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey isagii aabbihiiba, Allaha ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: baynamaa goor annaasu dadka biqubaa'in, Quba ay ahaadeen, ay fii masjidi Qubaa'in ay ahaadeen, fii salaati subxi, salaad subaxna la tukanayo, id jaa'ahum, id goor jaa'ahum waxaa u imaaday aatin mid imaadaa u yimid. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayh wasalam, suubanaha, qad unzila waa lagu soo dejiyey, calayhi dushiisa, alleylata xalay, qur'aanun baa lagu soo dejiyey, waqad umira waxaana la amray nabiga an yastaqbila inuu qaabilo alqiblata, qiblada inuu qaabilo, ay Kacbadaa laga wadaa, Kacbada inuu qaabilaa la amray. Ee fastaqbiluuhaa, war qaabila ree Quboy, qaabila oo qiblada u jeedsada. Fastaqbiluuhaa waa amar wa fastaqbiluuhaa, war qaabila. Haddii ba'da la kordhigana khabar buu noqon. Fastaqbaluuhaa way qaabileen, macnaa khabar buu noqonayaa, si riwaayadna way ku timid, laakiin in amar laga dhigaa xoog badan. Fastaqbiluuhaa, war qaabila. Wa kaanat waxay ahayd dadkaa tukanhayay wujuuhuhum wejiyadooda ila Shaami, Shaam xaggiisay usii jeedeen. Hata waa Baytulmaqdis, Falastiin wey, dhankaa Falastiin bay usii jeedeen. Fastadaaruu way iswareejiyeen, ila alkacbati, Maka xaggeeda isku wareejiyeen, dhankay usii jeedeen ayaga imaamkooda. Markuu ninkan yidhi war xalay Qur'aan baa lagu soo dejiyey suubanahe, Kacbada u jeesada, ayay isgediyeen hal mar. Imaamkii inuu soo gadoomo, imaamkiina wuu soo gadoomo way. Fastadaara imaamuhum, waxaa sifa salaatu nabiy aan kusoo marray isagoo imaamkii inuu soo gadoomay ah. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khataab baa warinaya, waa min mukthiri asaxaaba, saxaabada ragga aad axaadiidta u badiyo ka mid yahay, 1000 iyo ziyaado u wariyaa, 2000 iyo waxbuu ku dhow yahay. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay goor baynamaa malxad lugawi baa ku jiro, baynamaa waa darf oo marka waxa weye mansuub ah.
Miimkana waxaa loogu ziyaadiyey si annaasudan ka dambayso ama jumladan ismiyada ka dambayso aysan u hoos dhigmin, camalkii jarka say ooga ilaaliso. Ayada bayna waxa gadaasheedana daa'imana waa jumla ismiya oo marka waxaa weeye fii maxalli jarin taallo mudaaf ilayhi, baynamaa annaasu. Marka maada saasaa loogu daray dheheen. Qolin waxay le baynamaa, baynaa bay riwaayad kale ku timid, baynaa goor biqubaa'in ay fii masjidi qubaa'in, mudaaf ilayhi waa mudaafka ka xadfan oo fii masjidi qubaa'in, masjid Quba dadkay ku sugan yihiin, goor ay dadka masaajidka Quba ay ku sugan yihiin, salaad subax baan ahayd. Waxaa u yimid nin imaado, ninkaa waa la soo diray dheheen, nabigaa soo diray. Qolan lama soo dirin, iska socod waa uu iska socday dheheen. Masaajidka Qubuu yimid. Masaajidka Qubana waa awalu masjidin usisa cala taqwa, inkastoo aayadaha tafsiirkooda la isku hayo oy leeyihiin masaajidka nabiga ayaa marka waxaa ka horreeyey, laakiin waa masaajidda islaamka masaajidkii ugu horreeyey ku jira masjid Quba. Waana kuwii nabiga sal lay slam man tadahara fii beytihi, ninkii gurigiisa ka weysaysto, uma dahaba ilaa Qubaa'in fasallaa rakcatayni, wuxuu la mid yahay kaannamaa qof cumra sameeyuu la mid yahay. Laba ragcadood oo masjid Quba aad ku tukato waxaa weeye qof cumra waxaa weeye sameeyey la mid yahay. Ibnu Maaja keyrkii baa soo saaray xadiidkaas, qolyana way daciifiyaan, sida wanaagsanna waxaa weeye inuu xasan yahay, bal saxiix bay gaarsiiyaan. Waa xadiid xoog badan. Waa masaajidka marka masaajidda islaamka ee aadka u qiimaha badan ka mid ah. Magaalada Madiina darafteeduna ku yaalla, haddana magaalada Madiinuuba dhex galayba, magaalada Madiinu ku dhex jira. Wuxuu leeyahay nin baa yimid masaajidka Quba, wuxuu yidhi war dad yahow, dadkoo salaad ku jiro, salaad subax tukanayo, ragcadna xagga Baytulmaqdis ay u tukadeen, ragcaddii labaad bay ku jireen baa layidhi. Ayagoo ragcaddii labaad ku jiro ayuu soo galay masaajidka. Markaasaa wuxuu yidhi wal xalay waxaa lagu soo dejiyey suubanaha Qur'aan ee qiblada u jeedsada, Kacbada qaabila. Shaam waa laga soo jeedsaday, Kacbada qaabila. Way iswareejiyeen marka, Kacbada u jeedsadeen. Xadiidkan id jaa'ahum aatin, nin imaadaa u yimid baa layidhi. Ninkaa imaaday waa kee? Fuqahada way isku khilaafeen, laakiin sida raajix imaam waxaa weeye Xaafid Ibn Xajar keyrkii ay sheegeen waxaa weeye Cabaad binu Bishrin baa la yidhahda ninkaas saxaabiga, Cabaad binu Bishrin. Id jaa'ahum aatin, ninkaa Cabaad binu Bishrin baa la yidhahdaa ninka saxaabiga u yimid. Goormaa nabiga sal lla alay slam lagu soo dejiyey inuu Kacbada qaabilo? Sida ay riwaayaat tusinayaan waxay ahayd waqti barqin ah, waqti barqin ah lagu soo dejiyey nabiga sal ly slam oo la yidhi Kacbada qaabil. Maalintii marka wuu tegayoo waxaa dhintay nin la Bishr binu Macruur nin la yidhahdo oo reer Bani Salima baa dhintay. Xaggii buu aaday, masaajidkiisa kumuu tukanin ee duhurkii wuxuu ku tukaday qolyihii reer Bani Salama la tukaday, Kacbaduna isaga u tukaday. Salaaddii duhur Kacbadu u tukaday. Salaaddii casar buu nabiga masaajid ka yimid. Masaajidkiisa salaad casar baa ugu horreysay isagoo Kacbada u tukado. Kacbada saxaabadii marka waxay ka arkeen salaadda casar bay arkeen duhur, laakiin intii la jirtin baa ogaatay. Duhurna Kacbada u tukaday, laakiin masaajidkiisa kuma tukanin. Nin magaalada Madiina darafteeda ku dhintay oo Bishr bin Macruur la reer Bani Salima xaggooda u aaday, meeshaas kusoo tukaday. Markuu casarkii masaajidkiisa ku tukaday la arkay oo xalay qibladii waa la bedelay, Kacbadaa loo bedelay, warkii la isgaarsiiyey, ayuu nin baa marka wuxuu aaday reer Bani Salima, reer Quba xaggooda. Waqti salaad subaxay soo dhowdo reer Quba xaggooda aaday. Salaaddii subax ayagoo ku jiro u tegayba. Nimanka reer Quba weli may maqlin in nabiga xalay Qur'aan, shalay Qur'aan lagu soo dejiyey ooba Kacbadii la bedelay, warka ma hayaan qibladii la bedelay. Salaad subax ayagoo ku jiru marka waxaa weeye uu u tegay oo u sheegay. Barqinkii naskigii dhacay ayaga wuxuu soo gaaray salaaddii subax ee dambe, waxaa weeye ayuu soo gaaray reer Quba. Meesha marka waxaan ka qaadanayna axkaam badan baa meesha ku jirto. Axkaamtaan ka qaadanayna waxay tahay qofka amarka intuusan soo gaarin ka hor waxaa weeye laguma waajib kuma aha inuu sameeyo. Ilaan reer Quba salaad duhur bay waxay u tukadeen Baytulmaqdis, salaad casar bay Baytulmaqdis u tukadeen.
Maqrib bay u tukadeen, cishay u tukadeen. Salaadii subax ee dambe baa laga soo gaaray oo nin uu yimid. Ninkaa nabigaa soo diraa la yidhi, waa Bishir ibnu Cubaad ninka la yihahdo, waxaan Cubaad binu Bishir ninka la yihahdo, nabigaa soo diraa la yidhi. Saa daraaddeed marka waa afar salaadood oo horay ku tukadeen Baytulmaqdis u tukadeen oo iyadoo la nasakhay. Bal salaaddii subax ragcad ka mida waxay u tukadeen Baytulmaqdis. May soo celiyeen salaadihii? Maya, salaadihii may soo celin. Maxaa yeelay ijtihaadkooda ayaga wixii la amray hore ay u tukanayeen, kadib naskhigan dhacayna gadaal buu ka soo gaaray. Sidaabuu marka tasalsulka ku yimid ilaa haddee dad badan baa jiray oo muslimiin oo markaa islaama meelo badan jiray oo Baytulmaqdis u tukanaya, in yar yar bay u soo gaaraysa. Xataa waxaa la sheegaa in xabashiyada naftirkeeda dhulkan annaga hadda aan degno Soomaalida in hijradii ka hor intaan qibladii aan Kacbada loo soo waxaa weeye aysan dhicin inuu islaamka soo gaaray oo la islaamay oo ay qaateen xabashiyada qayb ka mid ah. Haddii Soomaaliya markaa ma jirtay mise ma jirin, taariikhda aan isku haysanaaye war badan baa ka jire. Calaa kulli xaal waxaa la sheegaa inay Zaylac uu ku yaalay masaajid qiblatayn leh baa la sheegaa, oo qaarkii uu jeedo waxaa weeye qayb uu jeedo oo loo tukan jiray burha min azaman ah intaan qiblada la nasakhin Baytulmaqdis loo tukan jiray. Hadda Zaylac, reer Zaylac waa noo warramay hadday meesha joogaan inuu jiray iyo ini kale, waa taariikh ahaan waan ku maqlun qadiyadaas. Wayna sheegaan qolyaha Carabta hadda way sheegaan inuu islaamka soo gaaray, bal wuuba soo gaaray, muran ma laha, oo saxaabadii soo hijrootay ee Xabasha soo aaday meeshay ka soo degeen badda casay, meeshan Zaylac bay ahayd, meeshay ka bilowday islaamka bilowdana meeshay ahayd. Marka inuu qiblateynkaas masaajid laga dhisay oo waagaa ku yaallay iyo inay mareen oo toos u gudbeen ay xabashida gudaha ay galeen, wallahu aclam. Marka waxa waaye, laakiin fuqahada way sheegaan, rag badan oo culamada ka midana way sheegeen. Xadiidkan marka fawaa'idaas baa ku jirto. Fawaa'idda waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka shakhsiga hadduu aamin yahay wuxuu kuu sheegay diinta inaad qaadan oo dad badan inay kuu sheegaan laazim ahayn. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa amarka nabiga sal ly slam waqtiguu soo gaaray qofka inuu ku camal fal inay laazim tahay. Can Anas ibnu Siriin radia Allahu can Anas ibnu Siriin raximah llahu qaala wuxuu yidhi istaqbalnaa Anasan, Anas Maalik wey, Anas ibnu Malik radia Allahu canhu, xiina qadima min Alshaam. Can Anas Ibnu Siiriin, taabicigaas Anas Ibnu Siiriin, odayga Siiriin ahaa dhalay, qaala wuxuu yidhi istaqbalnaa waan qaabilnay Anasan, Anas ibnu Maalik baan qaabilnay, saxaabigii wey, xiina goor oo qadima uu ka yimid oo ka soo galay min ashaami, Shaam xaggeeduu ka soo galay. Falaqiinaahu waan la kulannay, falaqiinaahu waxaan kula kulannay oo kula kulannay bicayni ltamri, meesha Caynu Tamri la yidhahdo, waa meel ku taallo Ciraaq, meel Ciraaq ku taallo Caynu Tamrida. Dagaal baana ka dhacay, waanu tegi doonaa. Fa ra'aytuhu waxaan arkay buu yidhi yusallii asagoo tukanaya calaa ximaarin, dameer ku dul tukanayo. Anas oo ximaar waxaa ku dul tukanaya dameer dushiisa ayaan arkay buu leeyahay, waxaa weye taabiciga. Wa wajhuhu, wajhu Anas wejigiisana min daljaanibi dhankan uu jeeduu yidhi, yacni can yasaari qiblati, qiblada bidixdeeda Anas buu sii jeedaan arkuu dhah. Taabici wey ninkan Anas oo saxaabi ee buunu arkaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi ra'aytuka waan ku arkay tusallii adigoo tukanayo ligayri alqiblati, qiblada meel aan ahayn adigoo u tukanayaan ku arkee. Anas ibnu Maaligow, see weeye de warka, maxaad ugu tukatay waa qiblada meel aan ahayn, adigoo qiblada meel aan ahayn u tukanayaan ku arkee. Ninka waa taabici, saxaabi buun arkay. Ra'aytuka waan ku arkay Anasow tusallii adoo u tukanayo ligayri alqiblati, qiblada qayb aan maarata qayrkeed, ligayri alqiblati, qiblada qayrkeed, meel aan qiblada ahayn adigoo u tukanayaan ku arkee. Faqaala wuxuu yidhi lowlaa annii ani haddaan ahayn ra'aytu mid arkay rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam suubanaha oo yafcaluhu arrintaas samaynayo lam afcalhu maan sameeyeen. Haddaan Nebi Maxamed oo saa samaynaya aan arkin anigoo maan sameeyeen ina siirino. Xadiidkan Anas Ibnu Siiriin ayaa warinaya, waa taabici, asagii aabbihiiba. Odayga Siriin la yidhahdo rag fara badan buu dhalay, ilaa 10 gaarahaya, gabdhihii wiilal 10 baa la sheegay carruurtiisa. Inta la sheego muwarikiinta noo sheegaan 10 carruur ayuu dhalay. Waxaa ugu caansan carruurtiisa Maxamed Ibnu Siiriin iyo Anas Ibnu Siiriin iyo gabadhii kale waxaa weeye Xafsa bintu Siriin.
Saddexda waa hiqaat. Gabarh Kariima la waa jirtaa, gabarh Sawda la waa jirtaa, wiil Khaalid la yidhahdo, Macbad nin la ugu weynaa carruurtaba. Kariimada iyo Yaxya nin la yidhahda wax yar dacfi laga sheegaa oo xadiidkooda, laakiin intooda kale waa dad xufaad ah. 10-ka marka ninka ragga ugu cadcad waa Anaskan iyo Maxamed Ibnu Siriin iyo Xafsa binu Siriin. Bal Xafsa kaanat jabalan fii waqtiha, gabar ayada lamid waqtigeeda ma jirin, aad bay u xifdi madeed. Walaalkeed Anas, walaalkeed Maxamed bay la tartami jirtay, Maxamed binu Siriin bay la tartami jirtay. Odaygan Siriina marka Anas ibnu Maalik dagaalkii maalinta Caynu Tamri ka dhacay khilaafadii Abubakar gada, markii uu sanadkii u dambeeyey, sanadka 12aad uu geeriyoon doono Abubakar, ilaan sanadkii 10aad suubanaha sal lay slam baa geeriyooday, sanadkii 10aad buu usha qabtay Abubakar, 2 sano iyo dhowr bilood buu noolaa oo nabiga ka dambeeyey. Sanadkii 12aad dhexdiisa ayuu uu geeriyooday Abubakar. Sanadkii 12aad dhexdiisa oo intuu khilaafada asaga hayey ayaa dagaal wuxuu ka dhacay meel la yidhahdo Caynu Tamr oo Ciraaq ku taallo, Kuufa agteeda ah. Dagaalkiibaa waxaa lagu soo qabtay Anaskan aabbihii oo Siriin ah, dhallinyaro fara badan oo meel ku xaraysnayd kiniisad ah oo Injiil ay ku berihayeen gaalada oo meesha loogu tegay buu ku jiray Siriinka. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir iyo keyrka waxay soo rareen, waxay ahaayeen 12, waxaa loogu tegey 12 wiil oo waxaa weeyo, waxaan u jeedaa 12 kaniiso oo ku taalla Caynu Tamri, 12 kaniisadood oo Caynu Tamri ku taallay, waxaa loogu tegey 40 wiil oo meeshaa lagu barahayay Injiilka. Waxaa ka mid ahaa ragga Injiilka iyo Towreedka la barahayay, Injiilka lagu barahayay, nin aan soo marray, Xumraan mawla Cuthmaan ibnu Cafaan, xadiidkii weysada ka warramaya nin aan ku soo marray, ninkaas wiilkaasaa ka mid ahaa Xumraan mawla Cuthmaan bin Cafaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Siriinkan, Anaskan iyo Maxamedkan aabbahood oo Siriin ah ayaa ka mid ahaa rag meesha wax lagu barahay. Dhallinyaradii baa la soo qaaday, way islaameen. Siriinkii marka Anas ibnu Maalik buu ku aaday oo addoon u ahaa. Anas ibnu Maalik wuu xoreeyey, xor buu ka dhigay. Nin Ansaariya buu ahaa, Carbeed buu ahaa. Markuu xoreeyey ayuu marka waxaa weeye ninkaa qiimaha badan buu noqday, carruurtaa faraha badan dhalay. Maxamed Ibnu Siriin baa ka mid ah carruurtiisa, Anas Ibnu Siiriin baa ka mid ah, waxaa weeye Khaalid Ibnu Siiriin, Macmad Ibnu Siiriin, Kariima bintu Siriin, Xafsa bintu Siriin, waxaa weeye Umu Salama bintu Siriin, waxaa weeye way fara badan yihiin. Umu Sulaym baan ujeedaa, Umu Sulaym bintu Siriin. 12 beyd buuna ku jamcin jiray. Waxaa weeye Ibn Cabdidaa'im ninka la yihahdo Shaaficiga ah, hadda ma xasuusto, tobankoodaba hal beyd buu ku jamciyey ninkaas. Wiilkan Anasa marka qolyahaas kusoo jeedaa, waalidkiibuu Anas ibnu Maalik baa addoon u ahaa oo xoreeyey. Hadda ninka ku horbixi maxay tahay? Ninkii aabbihii xoreeyey wey. Ninkii aabbihii xoreeyey oo Anas ibnu Maalik ah ayuu ka horbaxaya oo ardayna uu yahay oo wax ka baranaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Anasow, adigoo tukanhayaan ku arkay, qiblada kayrkeedna u tukanhayo, xaalka iga warran." Waa su'aal baa meesha ku jirta. Markaasaa wuxuu yidhi Anas: "Wiilkaygiio haddaan ilaan waxaa way wiilkiisi way aabbihii buu uu xoreeyeyba, haddaan marka rasuulka oo saa samayn aan arkin," wuxuu yidhi, "maan sameeyeen." Marka waa bannaan tahay, waana soo marray xadiidka. Marka waxaa fiicnayd ayay leeyihiin fuqahada inuu ku xujisiye xadiidka Cabdullahi ibni Cumar ee hore ee ahaa kaana yusabixu calaa raaxilatihi, maadaama xadiidkan uu ka warramayo sunno oo lagu dul tukado gaadiid dushiisa. Xadiidkan dhexda uu geliyey oo warinayo ninka la yidhahdo waxaa waye Cabdullahi ibni Cumar oo Quba ka hadlayo inuu gadaal soo maray ahayd bay dheh oo qiblada ka hadlayo. Marka waa tartiibka nasaqa lagu haystaa, wadaadka ayaa lagu haystaa. Calaa kulli xaal, xadiidka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Waxaan ka faa'idaysanaynaa in dameer lagu dul tukan karo, dameer in lagu dul tukan karaan ka faa'idaysanaynaa. Waxaa kaloo ka faa'idaysana dameerka inuu daahir yahay jirkiisa, dhogorta dameerka inuu daahir yahay ka faa'idaysanaynaa, ilaan saxaabigaa kor tukanhayba. Waxaa kaloon ka faa'idaysanaynaa, waan soo marray, sunnada inaan loo shardinaynay qiblada la qaabilo. Waxaa kaloon ka faa'idaysanaynaa ficilka nabigeena sala Allahu calayh wasalam inaan ku dabadayanayno hadduusan qowl khilaafin uu nabiga leeyahay. Ficilka nabiga in la qaadanayo oo lagu camalfalahayo, allaahumma qowl uu nabiga leeyahay inuu ka hor imaado mooyaan, qowlkaa la hormarin. Markaas hadal uu nabiga dhahay iyo ficil uu nabiga sameeyey ayaa iskhilaafay, kee la qaadan? Qowlkaa la qaadan, hadalkaa la qaadan, isagaa xil dheer. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Anas Ibnu Siriin adabta uu oola dhaqmay sheekhiisa oo Anas ibn Maalik ah, wuxuu yidhi: "Waxaan ku arkay adiga oo tukanaya qiblada dhankeeda dhanaan ahayn u tukanaya, ee iiga warran." Muu dhihin: "Maxaad sunnada u khilaaftay? Maxaa saa u yeeshay?" Hadal adag muuse duurin ee laakiin adab buu oola hadlay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa hadalka inay ishaaro looga kaaftoomi karo, oo wuxuu yidhi: "Min daljaanib", dhankaas, yani alyasaar, min daljaanib, dhanka adoo u tukanayo, bidix baad u tukanay muu dhihin, min daljaanib. Fasiraadan waxaa iska leh waadka kitaabka qoraa iska leh fasiraadan, yacni alyasaarka ah, yacni alyasaarka ah waa jumla oo muctarida wa ee laakiin wuxuu yidhi: Wawajhuhu min daljaanibi, min daljaanibi aysan muu dhihin, waxaa weeye yasaar muu sheegin. Marka ishaare in looga kaaftoomi karaa laga qaadanaya. Baabu sufuufi, safafkii uu baab yahay, safka salaadda safkeeda uu baab yahay. Can Anas ibni Malik radi allahu canhuma, radi allahu canhu. Ila Anas ibn Malik aabihi waxaan nidhi gaalnimo ku dhintay, marka canhuma inaan dhahno ma aha. Anas ibn Malik radi allahu canhu, Allah ka rar noqde. Maalik ibn Nadar waa ninkii xanaaqay, diinta ka xanaaqay ee meelaha ku halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: sawuu, war waxaa weeye sima wey, sufuufakum, safafkiina sima, fa ina taswiyata asafi, safka simidiisa, min tamaami salaati, salaada taam noqoshadeeda ayuu ka mid yahay. Xadiidkan Anas ibnu Malik radi allahu canhu waa werinayo, wuxuu leeyahay subanaha sal alay slam: war sufuuftiina toosiya. Hadday saf waa iska waxaa weeye iska Soomaali weeye, Carabi waa Soomaalidana waxaa weeye saf bay isticmaashaa, laynna marka waa la dhahaa. War laynka salaada toosiya, safkiina toosiya, maxaa yeelay salaada safkeeda oo la toosiyo wuxuu ka mid yahay salaada taam noqoshadeeda. Waa amar. Haa, sufuufta toosiya la yidhi. Riwaayad kale waxay ahayd: min iqaamati salaati, salaada oo la oogo ayuu ka mid yahay safka oo la toosiyo. Waxaa kale riwaayad kale ahayd: min xusni salaati, salaada wanaaggeeduu ka mid yahay ee safka toosiye. Inta waxaa waye amar baa ku yimid, laakiin baryahan dambe safka aad baa loo dayacaa. Qolyahan Xanafiyada ayaa safka ku aafaysan oo safka dhankiisa aan fiirinayn. Qolyo badan oo Xanafiya dhankeeda aaday marka waxaa waye waxay noo keeneen inaan safkaba la ilaalin. Xadiidkan marka waa amar in safka la ilaaliyo. Sawuu waa la yidhi, sima baa la yidhi, waa amar. Alamru haddii qariino ka leexsan la helin yaqtadi alwujuub, waa calaa daahirihi, waana waajib.
Hadda waxyaabaha waxaa soo batay qofka safka markii lagu jiro, waxaa laga yaabaa qofka kugu xigo inuu distance idiin dhexeeyo. Soo dhow haddaad tiraahdo waa iska kaa filqaya, inuu kaasii sikadaa laga yaabaa.
Waa dhacdaa inay safka qofka markii aad lugta ku dhaweyso uu sii cararo. Anay ba qabsatay hadda ka hor masaajidka Nabiga sal ly slam oo ku tukanahayo ama salaad cishe ayaa nin lugtan u dhoweeyey. Hadduu kaasii cararo waxbay ahaan lahayd, lugtan u dhaweeyey, lugta wuu la cararay. Xanafi waan u maleeyey, waan ku dhoweeyey, wuu la cararay, waan ku sii siqadayana, lugti intuu kor qaado igu dhuftay jeg ilaa ninkii anigana kama harin, ilaa lugta kusii dhaweeyo ilaa salaadan ka baxay. Ninka markii salaada laga baxay magacan buu inuu feedho ku sigtay masaajid dhexdiisa. Nin xoog badan oo qolyahan waxaa weeye Eeshiyaanka dhexgoodan uu ahaa. Qadiyadan safka simidiisa waxaa aad u dayaca qolyo la yidhaahdo waxaa weeye Xanafiyo, oo ayaga waxay leeyihiin qad qaamat salaad, qaamat, Allahu akbar, Allahu akbar markuu dhaho Allahu akbar bay leeyihiin. Artay war maayo imaamka istawu iyo sawu sufuuf ma jirto. Qad qaamat salaad, qad qaama markii la yidhahdo furduka wada istaagahayaan. Laa ilaaha ila Allahu markuu sii leeyahay Allahu akbar wuu sii xiran. Oo waxay leeyihiin aadaanka iyo aqimka iyo salaada dhexdooda in la gala may leeyihiin, waa in lagu dhejiyo. Marka saf la toosiyey iyo saf la fiiriyo dhankooda maaha. Marka nima meelba hal taleejin camal nima meel iska istaagi, ku xaggaas iska istaagi, ku xaggaas istaagi, ku safkaas qalloocsan, safkaas qalloocsan, danka ma galaan. Laba arrimood waxaa weeye salaad Xanafiya waa salaad aad u dhimatay, ilaan fuqahaa waxaa weeye aan nusuus badan aan haynin bay ahayn Xanafiyada. Ahlu ra'yi baa la dhahaa. Sunnada in badan Maysan aqoonin. Walidaalika waxyaala badan oo sunnada ka mid ah dayaceen. Nin Shaaficiya ayaa niman Xanafiye buu haystay. Nin boqore baa niman Xanafiye ayaa wadaaddo u ahaa, ninka kalena faqiiha Shaafici way. Wuxuu dabcay marka inuu suurad xumeeyo nimankan Xanafiyada si boqorkan uga soo rito oo boqorku madhab Shaaficiyi uu raaco, ilaan waqti badan bay adduunka maamuli jireen Xanafiyada. Markaasaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Boqorow, waxaan kuu tukan salaad midda ugu falxun, Xanafiyana iska leh, mana ii inkiri karaan, kutaabada ku qoranta, bal tuku," yidhi. Wuu iska istaagay. Marka waxaa waaye meeshaan guumeer korkiisu qabsaday. Qolyaha Xanafiyada waa artamale, qolyaha tabliiq markay imaadaan meeshaan ay ku dhegaan soo gumeerka agtiisa u qabsaday, rukuucdii iyo sujuuddii manaaniin fiican muu samaynaya, dhab gab gab gab. Salaad meeshan oo shibir un camal uu tukaday oo aad u falxun. Markaasuu qolyahan salaadooda taa kitaabtooda ay ku qorantay. Ilaa boqor intuu xanaaqay oo nimankii Xanafiyada fiijiyey oo booska uu gashtay niman Shaaficiye uu soo dhaweystay. Marka qolyahan Xanafiyada ah safafka way ku liitaan, aad bay ugu liitaan, salaadahana way ku liitaan waqtigooda. Masaajidan hadda Hindida ee magaalada nagula taallo, meelaha iyaga xukumaan 11-ka laga tukadaa salaadda casar, iyo weliba 11-ka bar baa la tukan. Markaa salaadda ka soo baxdo, maqrib baa diyaar dheh. Salaadda waqtigeeda oo la dayaco iyo salaadda oo si qaab daran loo tukado, saf aan la ilaalinin, dhanka iyaga ku aafaysan. Beryahan Soomaalidana way soo gashayoo haddii qolyo markaad ku dhex milanto waxbaa kaaga imaado. Qolyo tabliiq oo qacaamo abaantii la qaadaa Hindi iyo Bakistan iyo meelaha loo qaaday, howlihii ay tukanayeen Xanafiyada ba arkeen, way soo minguuriyeenbu. Nin oday waxaa arkay marka maalin gartoona meeshaan gumeer ku dhegan, hoos hoos u qabsaday. Markaan salaadda ka baxnaan weydiiyey: "Maxaa muslimiinta badankooda saasay u tukadaan?" Buu in meeshaa la qabsaday wa. Muxuu ka soo arkay? Xanafiyuu ka soo arkay. Marka iskuma shuquliyaan nimankii. Marka tabliiqiyiinta waxay noo soo guuriyeen madhabka Xanafiga, salaaddii oo la dayacaya qaarkeed ay noo soo guuriyeen. Qolyo meelahan Sacuudigan aadoon waxaa way annaga ka mid nahayna, raggii waa horreeyey qaarkood fiqigii waxaa way Xanaabiyada noo soo guuriyeen. Marka qashwalaq baa ka jira madhabkeenna hadda, fara ba'an baa lagu hayaa. Marka madhabka fiqiga waxaa weeye inaan dib ugu noqono fiqiga Shaafici oo si fiican loo daraaseeyo oo la ogaado, waana madhabka sunnada ugu dhow. Aswabu madhabin wa aqrabu madhabin lisunnati waa madhab Shaafici. Walidaalika ragga muxadisiinta badankooda Shaaficiyo. Imaam Albani baa ugu dambeeyey rag muxadisiinta ragga ugu culus oo qarnigan soo maray. Wuxuu yidhi: "Haddaan madhab taqliidinayo, waxa weye Shaafici baa noqon lahaa." Cuthaymiin min ashrid anaa ka dhegaystay, kutubtiisana ay ku taallaa, akmalu madhabin calaa wajhi alardi waa madhab Shaafici wey. Marka madhabkiina fiqigiina si fiican u bartay insha Allahu. Fiqigana waxaa weeye waan bilaabi doonaa biidni Illahi fiqiga Shaaficiga. Marka salaada safkeeda ha la ilaaliyo. Salaada qofkii aad aragto inuu lugta la sii durkayo, adigana ku dhowe ilaa uu safka ka baxo, ha carar asaga lugta kusii durka ilaa aad marka waxa weye saf ka saarto, ha ka taga safka. Ama haddii kale salaad fiican oo tii Nebi Maxamed uu tukanayay saxaabadiisa aad tuko. Safkan aad nimo meel istaagahayana iska ilaaliya, baashan aad guumeer ku dhegaysaanna iska ilaaliya. Oo marka waxa qolyahan tabliiq qaarkood ay la imaadeen oo Xanafiyada ah. Salaadda waqtiga la daycinna iska ilaaliya, waa salaad munaafiq waqtigeeda haddii la daciifiyo. Fuqahadan marka waxaa weeye Xanafiyada sunnada nabiga marka waxaa weye loogama tagaayo. Nabiga wuxuuna amray inaan safka toosino, sawuu sufuufakum baa la yidhi. Maxaa yeelay safka salaada oo la toosiyo wuxuu ka mid yahay salaada taam noqoshadeeda, waa amar, sawuu. Xadiidkan marka taswiyatu sufuuf culimmadu ay isku hayaan, ma waajiba mise waa sunno? Jumhuur waxay dhaheen waa sunno mu'akada ah. Imaamu Albukhaari iyo keyrkiina waxay dhaheen waa waajib. Qowlkaasaan raajix, inay waajibtaan raajix. Salaada safka oo la toosiye, war safka toosiye in la dhaho waa waajib. Meelaan safka laga toosinin haddaa aragtana, waxaa weeye meesha safka laga toosinaya aad safkaas kaga baxa, saf toosan aad raadso. Waxaa weeye ama dadka amaroo dheh war safka toosiye. In badana marka waxaa weeye qolyahan dambe waa masaajidka gadaal ka soo galo. Hadda waaba roon nahay oo Safwaan u samaynaa. Meelaha markuu saf lahayn, meelaha bannaanka camal markuu tukanayaan saf ma ilaaliyaan. Safka marka in la toosiyo waa sunnada, in la toosiyo waa sunnada way. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id fara badan. Kow, sufuufta oo la simo waa waajib. Labo, safka oo la toosiyo waa salaada taam noqoshadeeda. Naqsi baa ku jira haddaan safka la toosin.
Labo, waxaa kaloon ka qaadanaynaa safka oo la toosiyo dhowr arrimood baa ku suurtagalo. In safka la toosiyo oo laysla simo, shayaadiinta ka cararta meesha. Ilaan safka hadduu khalal yeesho, shaydaan baa soo gelaya, markaasuu ku waswaasinaya. Safka markii la simana, shaydaan meeshaas meeluu boos uu ka gala ma laha. Koo horta shaydaan baa kaga badbaadi. Labo, safka oo la toosiyo oo la ilaaliyo waxyaalaha salaadaada ay ku taam noqon buu ka mid yahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeena sala allahu calayh wasalam waxbarashadu uuna siiyey wejigay ku taagnayd baa waxaa safka in la toosiyo. Marka xadiidka Anas waxaan ka faa'iidaysanay in safka la toosiyo uu waajib yahay, waana sida xoogga badan ee waxaa waye nusuusta ay ku soo aroortay. Fawaa'id fara badanna uu leeyahay safka oo la toosiyo. Can Nucmaan waxaa laga wariyey ibnu Bashiir, Annucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma. Nucmaan ibnu Bashiir waxaa laga wariyey, asagii aabiiba Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi oo yaquulu leh: latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, safafkiinna, aw layukhaalifanna allaahu, Ilaahay baa isdaba marinhayo oo isdaba marinhayo, bayna wujuuhikum, wejiyadiinnu Ilaahay isdaba marinoo waad isdagaalaysaan. Walimuslimin, Muslim, kaana wuxuu aha rasul lahi sal ly slam yusawii mid sima sufuufanaa, safafka annaga, xataa kaannamaa waxaabaad moodaa yusawii inuu ku simahayo biha ayada alqidaaxa, leebka. Kaannamaa yusawii inuu ku simahayaad mooddaa oo lagu simahayo bihaa safka alqidaaxa, leeb. Saabu marka waxaa weeye, bal waxaa soo aroortay inuu ul wadan jiray oo leeb wadan jiray oo saa uu simi jiray. Xataa ra'aa, ilaa uu ka arkay, bimacnaa calima, xataa ra'aa, ilaa uu ka barta, uu ka ogaada, calima, uu ka ogaada, ra'aa bimacnaa calimow, an qad caqalnaa, inaan fahannay, an qad caqalnaa, inaan fahannay, ilaa marka waxaa weeye uu ka ogaado suubanaha sal alay slam. Uma kharaja, wuu soo baxay, yowman, maalin, faqaama, waxa uu istaagay, xataa kaada, ilaa uu ka sigay, an yukabbira, inuu takbiirsado, Allaahu akbar u dhaho. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, baadiyan sadruhu, xabadkiisa soo taagaya, baadiyan uu waxaa weeye soo muuqdo ama soo taagay, sadruhu, xabadkiisa. Ra'aa rajulan buu arkay suubanaha sala allahu calayh wasalam, baadiyan, soo taagahayo, sadruhu, xabadkiisa. Nin xabadka soo taagu arkay oo safkiiba ka soo dhex baxay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: cibaad Allah, yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiinna, aw layukhaalifanna allaahu, ama Ilaahay baa isdaba marinhayo o iskhilaafsiinhayo, bayna wujuuhikum, wejiyadiinnu Ilahay isdaba marinhaya. Xadiidkan waxaa warinayo Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma, isagii aabiba Allah kala noqde. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu ahaa min siqaari saxaaba, raggii saxaabada ugu yaryaraa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay, nabigaan ka maqlay asaga oo leh: war safkiinna waad simaysaan ood simaysaan. Waa waxa weeye amar. Haddaad simi weydaan, soo ma aha, Ilaahay baa wuxuu isdaba marinhayaa wejiyadiinna. Wejiyada oo isdaba marana maxaa ka dhalanhayo? Kow, marka u horrayso waxaa dhici albuqdu, xiqdi baa dhacahayo, inaad iskhilaaftaan. Safkii salaadda haddaad ilaalin weydaan, cuquubaa imaan oo inaad qalbiga iska nacdaan. Haddaad qalbiga iska nacdaanna, wejigiinna waa isdaba mari. Ilaan inaad qalbiga xiqdi oga hayso, hadduu kaa soo horbaxo dan kama gelaysid, mogta waa daba mari un. Safka oo toosin weydaan, cuquubu Ilahay inugu ridaya inaad qalbiga iska nacdaan. Qalbiga markaad iska nacdaanna, wejigiina isdaba mari. Waa tamaradii ka imaan lahayd. Marka u horraysa qalbigaa isku dhici. Sababta maxay tahay? Sunnadii ood khilaafteen baa qalbigiina Ilahay isku daba marinaya. Nas'al Allah salaam.
Maanta ummadda waxaan leenahay may hal meel isku raacdo oo ay hal wadda qaado. Waxa ugu yaray fuqahada isku hayaan ma waajibba mise waa sunno? Soo saf maaha oo qolyana leeyihin waa sunno, qolyana waajib leeyihin. Sunnada nabiga haddaad daba martaan, Ilaahay baa qalbigiina isdaba marin, wejigiina iskhilaafi. Marka sunno nabi oo la daba maray iska dhaafe, meeqaa axkaamta shareecada oon burburin oon ku tumannay. Waxaan rabnaa inaan mid noqonno oo hal far aan noqonno. Soomaaliyay mid noqo ayaan leenahay. Soomaali xaggay mid ku noqon marka kitaabka Ilahay haddii la daba maro midnimo ma taala meesha. Nabiga wuxuu noo sheegayaa cuquubo safka oo laisdaba maro oo la ilaalin waayo sufuufta, cuquubada ka dhalato Ilaahay inuu wejiyadeenna isdaba marinayo oo aan isnacayno. Kitaabkii Ilaahay oon khilaafno cuquubada ka dhalanaysa maxay tahay? Inaan isbaabi'ino, oon isdillo, dhiiggii aan banaysanno, dhexdeedana aan isgumaadno, qabiil qabiil aan isku gumaadno. Waxaa weeye nin walba ninka ku xoog badan yahay uu midhihiisa qaato. Waa waxa maanta taagan, mana ka baxayno ilahay kitaabka Ilahay u noqon. Ama qodobo aan dejisanno, ama odayaal ha isku tagaano, ama baarlamaan samayso, ama dimuqraadiya balaayo ee reer galbeed ee gaala qaatay qaado, waxaa dooni ku orod. Kitaabka Ilaahay oonan ku noqonin oonan isku dhiibin wax hagaagi ma laha. Maraykan oo naga horreeyey, Maraykan oo naga indha badan baa kala saaray fulaan, waxaas la imow cantarabasha qashkaa intaad waddood adduunyada ku waddo baad ka tegi, adigana carruurtaadan saan bay usii wareerahayaan. Wareerka iyo tiiha kama baxayno ilaa kitaabka Ilahay u noqon. Haddaan laakiin caqligeenna yar iska raadhicinno kitaabka Ilaahay oon daba marnay inay wax noo hagaagahayaan oy guryaha noo dhismahayaan oo marka waxa weeye aan amni iyo nabad helayno oon tamashalaynayno oon gaalada ku dabadayanayno, tiihaas iyo wareerkaa fikirkaa intuu kugu jiro ama qarax kula kici, ama si bas allaad u dhiman oo korooni balaayaad u dhiman, ama wadnaha ku istaagi, qabrin baa luugeyn, carruurtaadana tiihaas bay ku jiraan. Adnaa shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisa ku imaanaysaa oo uu leeyahay nabigeena sal slam: latusawunna, waad simaysaan oo simaysaan, sufuufakum, safiyaalkiina. Haddaad simi weydaan, Ilaahay baa idin khilaafsiinaya wejiyadiinna. Waa cuquuba ay leeyihiin culummada, xiqdi oo fi calooshuu xiqdi galahayaa, waan isdaba maraynaa, kadib wejiyada iskhilaafaya. Maani iyo hebel waxa noo yaalan baad bilaabay. Marka dambe meel aad kala qaaday iyo meel aad uga xanaaqsatay ma taqaanid. Cillada xagee ka timid? Kitaabka Ilah la khilaafo. Marka waa halis. Wuxuu leeyahay subhanaa sal alay slam baa wuxuu na baray buu yidhi sida safka loo toosiyey ilaa leeb uu nagu simo oo saa noo toosiyey. Maalintii dambe ayaa salaadda markuu xiran rabo wuxuu arkay ninba xabadka soo taagaya oo waxaa weeye salaadda ka soo dhex baxay dadka safkooda. Nabiga sal alay slam gadaal buu wax ka arki jiray, aathaar baana ku timid waqtiga salaadda. Gadaal sida horay wax uga arkahayo ayuu gadaashiisana wax uga arkahay. Waa khisaas Ilaahay uu subxana wa tacaala uu siiyey. Saan horay wax uga arkayaan, gadaalna wax uga arkaya buu nabiga sal slam. Walidaalika isagoo saf ku jiro wuxuu arki nin shafka soo taagay, safka dambe ku jiro. Markaasaa subnaha sal alay slam uu ka hadlaya, wuu arki jiray. Marka Ilahi subxana wa tacaala ayaa siiyey. Maalin marka nin baaba shafka soo taagay. Markuu safka soo taagay ayuu subanaha soo jeedsada, wuxuu yidhi: war safka addoommada Ilaahayow, yaa cibaad Allah, cibaad Allahi munaadow, yaa cibaad Allahi, addoommada Ilaahayow, latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, safiyaalkiina. Haddaad simi weydaan, soo maaha cuquubada ka dhalanaysa waata aw la yukhaalifanna Allahu, Ilaahay baa isdaba marinayo, bayna wujuuhikum, wejiyadiinna. Xadiidka marka waa xadiid aad u cajiib ah. Haddii aan yeeli weyno oo salaada safkeeda aan ilaalin weyno, cuquubadan baa ka dhalanaysa inaan isdaba marno. Riwaayad kale aan ugu tegi doono, imaamka qofkii khilaafo Ilaahay baa wuxuu ka dhigayaa wejigiisa weji ximaar, dameer. Imaamka baad ku horboodday salaadda, Allahu akbar markuu furdug waa taaganta. Markuu samic Allahu yidhahdo waaba ka sii horreysaa. Markuu Allahu akbar yidhahdo sujuudi waad gashay, adiga hor ordi. Ninka imaamka hortiisa madaxa kor u qaadaya ama hor ordahayo miyuusan ka baqaynin buu Ilahay inuu u bedelo wejhu wejhu ximaarin, dameer wejigiisa inuu bedelo? Culimmada waxay leeyihin xisiyan baa loogu bedeli karaa, ma ahee xisiyan in loogu bedelo laazim ah. Waanu tegi doona xadiidkaas. Marka khilaafka sunnadii iyo diinta Ilaahay oon khilaafno, buqdi iyo cadda iyo inaan isdilno ayaa ka dhalanayso. Waana min xaqaa'iq ummad warko ummadda iyo kitaabka Ilahay ka sii dheeraato ayadaa isbaabi'inayso, eber iska dhigayso. Waana wax la hubo wo, wax la hubo wo. Ee gaalada maysaa yeelada oo gaalada wax walba u hayaan 100 sano ismaamulayaan fulaan asaan. Haddii gaalka kitaabka Ilahay ma loogu talagelin inaad ka dareerto ood baxdo ood gaal iska noqoto, waa warkiisa, waa tagto oo ciqaab iyo cadaab uu kuu diyaarsanaado. Ma ahee kitaabka inaad ku dhaqanto. Haddaad ku dhaqmi weydo oo Haafhaafa aad noqoto, qaybna kitaabkan ka haystaa, qaybna aad tiraahdo ra'yi waxbaan ku socon, adigana cuquubo ma kaa dhex taagnaan Ilaahay kitaabkiisa ilaa aad usoo noqoto. Walidaalika axaadiis badan baa arrintaa uu nabiga sal alla alay slam uu ku sheegay. Marka wareerka iyo waxaan haysto, dhibaatada meeshay nooga timid waa meeshaas. Xadiidkan fawaa'id badan baan ka qaadanayna. Fawaa'iddan ka qaadanayna waxay ka mid tahay sufuufta oo la simo, iyo haddaan safka simi weyno wacdiga ka dhalanaya meesha goodiga ku jiro inaan Ilaahay cuquubo u ka soo dejinayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in lagu dadaalo safka oo la simo, nabigeena suu ugu dadaali jiray baan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa imaamka inuu safka toosiyo oo ilaaliyo oo istawuu uu dhaho. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidkan oo masaa'isha ku jirta ay ka mid tahay, haddii imaamka ficilka uu qumi waayo, asaga naftirkiisa aatim buu noqonaya oo safka toosin waayo oo istawuu uu dhihi waayo, dadka amri waayo. Bacda amri limaam haddaad samayn weydana, cuquubo caam e baa ka soo degi oo annagoo dhanna camimto, oo marka waxa way inaan iskhilaafno oo buqdi iyo xiqdi iyo caloosheenna uu galo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.